Runtii horta howlgalku sidii oo u bilowday, dawladduna runtii beelaha waa u sheegto, way kala hadasha. Marka waxaan u arkaa horta horumar wanaagsan, maxaa yeelay dilkii waa yaraaday iyo dhibaatadii shacabka lagu haayay muddadii la bilaabay hubka dhigista. Saadka warqabtaba hadda Ramadaanulkariimaa la galay, si wanaagsanaa loo afuray, alxamdulilahi ayaan leenahay.
Dhinaca kale, Master Salaad Cali Jeelle ayaa shaaca ka qaaday in dowladda cusub ee uu majaraha u hayo Madaxweyne Farmaajo muddo kooban ay rajo weyn gelisay shacabka, waxaana uu sheegay inay wax ka qabatay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, amniga, bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka, taasi oo uu sheegay in mustaqbal ifaya ay u muujisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Leenahay runtii dawladdaanuna saddex arrimood oo hadda horumar la dhihi karo ayay gaartay oo bilow wanaagsana. Horta kow, corruptionkii way la dirirtay oo dakhligii wuu soo kordhay. Waxay kale ma taqaannaa dhaqaalihiina halkaas ayuu soo kordhay. Markii corruptionkii lala dirira dhaqaalihii baa soo kordhay. Waxaa kaloo ay gaartay amnigina horumaray ka gaartay oo hubka dhigistaasi ama dadka hubka la wareegeysanaya oo markaasi haddee aan meel ammaan uga shaqayhayn oo markaasi dhibaatada ilaan shabaabka iyo ninka aan hubka si sharciya ku wadan waa isu ekaanayaan, maxaa yeelay lama kala yaqaano. Marka waxaa la dhihi karaa marka taasna horumaray ka samaysay. Arrimaha marka kaleetood oo mustaqbal wanaagsanna waa soo ifiyey markii ay soo baxda in corruptionkii lala dagaalana, haddee waxaa soo baxaya mustaqbal wanaagsan isla markaasna.
Mar uu ka hadlayey Salaad Cali Jeelle dadka dhaliishan hubka dhigista ayuu shaaca ka qaaday in dowladdu ay waajib ka saaran tahay in shacabkeeda ay siiso nabadgelyo, taasina aan loogu aabayeelaynin dadka hubka in ay ku dhibaateeyaan raba shacabka, sida uu hadalka u dhigay.
Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ay nolol iyo xasilooni ay helaan ayaa waajibka saarana. Sidaa darteed marka qofkii yidhaahda hubka la qaadi maayo, muxuu bediil ma heli kariyo oo dadku ay ku noolaadaan. Marka taas waayana waxa la diidan yaho oo aan cidna aqbali karin inay dadka argagax ay ku noolaadaan. Maxaa yeelay waa ogtaa sanadkii lasoo dhaafay in 5000 ku dhow oo qofood ayaa ku dhimatay Soomaaliya, taas oo aad adduunka markii la barbar dhigay oo Boko Xaaraam iyo ISIS iyo wixii argagixisahay oo dhan Soomaaliya ugu dhimasho badatay. Marka meeshaas dhiigbaxaas oo joogtada ah arrin hadda Soomaaliya dana ugu jirtana maahan, arrin loo dul qaada karana maahan, arrin dawladda Soomaaliya loo doortana ma ahan. Marka in arrintaas ay wax ka bedesho oo ay ma taqaannaa dadka dhimashadiisa yarayso oo ay cadowga ma taqaannaa ay gacanta la gaarto, hadde waajibkii loo doorta waayo haddee waxyaabihii lagu dawladii hore looga cabaayeyna ka mid taha. Marka inay dawladdaani marka ay tii hore ka bedelnaatana hadda waa waajib.